Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamay meel aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka idin waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo meel aad joogtaan. Waxaad ogaataan hal arrin aada u qiimo badan oo qofku muslimka uu ku heli karo wax walba, taasna waxay tahay niyadda wanaagsan, qalbiga wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in yaclam illaahu khayran fii quluubikum yu'tikum khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadiina hadduu ku ogyahay wanaag iyo daacadnimo, alla kacabsi, niyad wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa khayr iyo wanaag ayuu idin siinayaa. Qofka muslimka ah qalbigiisa intuu wanaagsan yahay, niyadiisa ay wanaagsan tahay, ayuu khayrna helayaa. Waxaan ognahay dhammaanteen waxaan u baahannahay farxadaan u baahannahay, wanaagaan u baahannahay, xoolaan u baahannahay, caruuraan u baahannahay, xaas wanaagsan ama zawjad wanaagsan u baahannahay, ama yacni shay walba adduunkan wanaag khayra waan u baahannahay. Niyadaada wanaaji, niyadaada wanaaji, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa. Markii la leeyahay niyadaada wanaaji, qof haddaad aragto xoolo badan haysto ha xasdin, xaasidnimada iska daa. Qof haddaad aragto kaa qurux badan ha xasdin. Qof haddaad aragto kaa caafimaad badan ha xasdin. Qof haddaad aragto kaa caruur badan ha xasdin. Qof haddaa yacni wanaag hadduu kaa wanaag badan yahay, ama wanaag adduunye ha ahaado, hadduu kaa khayr badan yahay oo fadli uu ku dheer yahay, adiga niyadaada wanaaji oo dadka ha xasdin, waxna ha ka sheegin, hana caynin, hana aflagaadaynin. Niyadaada wanaaji, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana tuub. Waayo Ilaahay hadduu ogyahay inay niyadaada wanaagsan tahay, dadka aadan xasdaynin, dadka aadan dulminaynin, dadka aadan dhagraynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas oo kale uu ku siinayaa. Wax walbana arsaaq adduunya Ilahay gacanta asiga ay ku jirtaa. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Taas waa Ilaahay fadligiisa, waa Ilaahay dheeraatiintiisa. Ilaahay wuxuu siiyaa ciduu doono. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma dadka waxay ku xasdaayaan wixii wanaag Ilaahay siiyey? Haddii aadan ku xasdaynin dadka oo aadan yacni dhibaatayo dhib aadan usoo jiideynin, niyadaada ay wanaagsan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ayaga siiyey adigana wuu ku siinayaa, wuuna kugu abaalmarinayaa, bal wax ka wanaagsan, ka khayr badan, ka badan, ka qiimo badan ayuu ku siinayaa. Laakiin waa inaad niyadaada wanaajisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mala wanaagsan ka malayso. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay mar walba addoonkayga malada ii malaysta. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr aad ka malaysto, inuu xoolo fara badan, caruur fara badan, caafimaad, farxad, khayr uu ku siinayo, oo maladaas hasta Ilahay wuu ku siin doonaa. Laakiin haddii isdawmarin iyo xaasidnimo iyo qaacidnimo aad la soo boodo, fakrigaadaad ku jire, dhibaatadaad ku jire. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo niyadaada xun tahay waxba kuma siinaayo. Naxariista Ilahayna way ballaaran tahay. Allah idin barakee dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.